Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee kubadda cagta ka jiraan. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira, muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa waa rasmi, kooxda Barcelona si rasmi shaaca kaga qaada wiilkooda Pedri in qandaraaskiisa dabcan uu ku daray 6 sano. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, wiilkana qandaraaskiisa waxaa la duldhigay 1 bilyan oo euro in lagu jebin karo. Kani waa 18 jir, wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican. Qandaraaskiisana waxaa la gaarsiiyey Juun 2026, khayaar ahaana waxaa la siiyey ilaa Juun 2027 inuu gaarsiin karo. Sida officialka ee Barcelona shaaca ka qaaday, wiilkan waxay ku faraxseen ugu dambeyntii mustaqbalkiisa ciyaareed inay xaliyaan, maadaama qandaraaskiisa uu ku ekaay dhammaadka xilli ciyaareedkan. Pedri wuxuu kaga soo biiray kooxda Barcelona naadiga lagu magacaabo Las Palmas oo ay kasoo qaateen Agosto 2020. Si dhaqsina haatan wuxuu qayb kaga noqday ciyaartoyda kooxda ugu muhiimsan. Xilli ciyaareedkii dhowaan soo idlaadan wuxuu u ciyaaray 53 kulan dhammaan tartamada kala duwan. Xilli ciyaareedkana si joogta ugu ciyaara markii laga cabir qaato kooxdiisuna ka dhex muuqdo. Inkastoo Barcelona xaaladda aysan wanaagsaneyn gudaha garoonka, maadaama ay ku jiraan kaalinta sagaalaad kala sareynta La Liga Spain, labada kulan ee ugu horeysay UEFA Champions League laga guuleysta, haddana akhbaarta u wanaagsan waxay tahay madaxweyne Joan Laporta in maanta shaac uu ka qaaday Pedri ugu dambeyntii kooxda dabcan mustaqbalkeeda ciyaar qayb inuu kasii ahaan doono oo naadigan uu sii joogo ilaa laga gaaray June 2026. Marka nasiib wacananayna Pedri oo doorta waayihiisa ciyaar kasii wata garoon Camp Nou. Sidoo kaleetana ciyaaryahankan tayada wanaagsan Barcelona waxay ka ceshteen qaar kamid a kooxaha Yurub ugu caansan oo qalqaale ugu jireen, haba ugu horeysa naadiga lagu magacaabo Liverpool. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, sheeko ku aadan naadiga Newcastle. Macalinkeeda Steve Bruce waxaa la xaqiijiyey inuu asiga kooxda sii hogaamin doono kulanka English Premier League ugu soo horeeyo oo ay wajahayaan kooxda Spurs. Inkastoo maamulka cusub ee Newcastle isku dayeen inay ka takhalusaan Steve Bruce, haddana wax walba u sahlanaan waas. Waxay ka dhigantahay marka Bruce iyo taageerayaasha israbin ayaa dabcan is arki doonaan kulanka St James Park ka dhacay Axadda ay wajahayan naadiga Spurs. Si kastaba ahaatee, shabakada caanka ee Daily Mail waxay qoreysaa in maamulka Newcastle baadigoob xoogan ugu jiraan macalinkii bedela Steve Bruce, waxayna dhamaan toddobaadka dambe, hadduu Alla idmo, English Premier League in macalin kale kooxdan uu qabto. Newcastle waxaa lagu iibsaday 300 milyan oo pound, waxaana iibsaday dabcan dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Cali Maxamed bin Salmaan oo kalsooni badan lagu qaba naadiga inuu dhisi karo. Sidoo kaletana qorshaha dabcan Newcastle waxaa lacaga fara badan in la gelsho bisha Janaayo iyo xagaaga nagu soo foolay. Si kooxdan loo dhiso waxaa loo baahan yahay macalin taageerayaasha kasban kara iyo maamulka cusub, waana sababta keenay Steve Bruce in magaciisa la marsho qalinka xasaanka ee, laakiin macalinkan shaqada asaas sii wadi doono inta Newcastle ay ka helaysa macalin cusub. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, akhbaara u wanaagsan ee kooxda Manchester City ayaa kasoo yeertay xarunteeda oo ku aadan ciyaaryahankooda tayada wanaagsan Ferran Torres. Muddo bil ayuu garoomada ka maqnaan doonaa kadib markii cagta uu ka dhaawacmay. Wiilkan tayada wanaagsan asigoo Spanish ku ciyaara dhaawacan soo gaara, gaar ahaan kulankii dabcan ay wajaheen finaalaha Talyaaniga oo ay 2 gool 1 kaga badiyeen. Wuxuuna dabcan kasoo muuqan waa finaalihii UEFA Nations League oo xulkiisa 2 gool 1 guuldare ay kala kulmeen Faransiiska. 21 jirkan tayada wanaagsan hadda City waxay shaaca ka qaaday dhibaatada cagta kasoo gaarta awgeed 4 toddobaad nagu soo foolle kooxdiisa ma caawin karo. Hubanti ahaan Guardiola akhbaarta ma uusan soo dhaweyn, maadaama Ferran Torres uu si joogta u adeegsado. Sidoo kale tan ciyaaryahankan dabcan dhaawaciisa waxaa ka xumaaday xulka Spain, maadaama uu waqti fiican ku jiray sanadkan 2021. Maqnaanshihiisa UEFA Nations League waa looga qaaday. Haddana waxay ka dhigantahay Torres kooxda Manchester City kulamada kusoo foolle muddo bil ah daawada ayuu ka ahaan doonaa, sida officialka ah ee shaaca laga qaaday. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, Real Madrid ayagana waxay qabaan dhibaato gaara, sababtoo daafacooda way ariga Australianka David Alaba wuxuu kusoo dhaawacmay asigana xulkiisa Austria isagoo u ciyaaraya. Hadda wuxuu kusoo laabtay xerada tababarka Madrid, waxaa la marsiiyey tijaabo, waxaana la ogaaday ciyaaraankan actionka dabcan inuusan kasoo muuqan karin UEFA Champions League toddobaadka nagu soo foola bartamihiisa kulanka ay wajahaan Shakhtar Donetsk, sababtoo Madrid sabdiga kulanka ay la ciyaarana kooxda Athletic Bilbao waa loo baajiyey. La Liga Spain guddoonkooda u baajiyeen. Saa darteed waxay ka dhigan tahay marka David Alaba kulanka Champions League ma ciyaari karo. Waxaa kaga sii daran Madrid in ciyaaryahankan shaki weyn la gelinayo ciyaarta El Clasico oo dabyaaqada bishan ama toddobaadkan nagu soo foolo, toddobaadka xigo Barcelona iyo Real Madrid dhex mareyso, in David Alaba uu kasoo muuqan waayo. David Alaba wuxuu ciyaaray 180 daqiiqo kulamadii sareeb koobka adduunka oo uu dabcan u ciyaaray xulkiisa Austria, waxayna wajaheen Faroe Island iyo kulankii ugu dambeeyay Daanishka ay la ciyaareen 1-0 dabcan guuldaro ay kala kulmeen. Wuxuuna kusoo laabtay Madrid isagoo dhaawacan. Hadda macana Ancelotti shaki weyn oo gelina ciyaaryahankan adeegiisa in la heli karo saddexdii toddobaad ee nagu soo foole. Kani waa 29 jir tayo wanaagsan. Saa darteed marka David Alaba waxay u badan tahay 24-ka bishan Octoobar kulanka El Clasico inuu daawado ka ahaan doono. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyinka dhaawacyada ciyaartooyda aan sii wadna. Ninkii Sergio Ramos, inkastoo maalmo ka hor shaaca laga qaada tababar kooxiisa Paris Saint-Germain inuu sameynayo, sidoo kale tana sida u dhaqsiya badan garoomada kusoo laaban doono, haddana macalin Mauricio Pochettino wuxuu sheegay 100% inuusan hubin xilliga saxda uu soo laaban doono 36 jirkan. Akhbaarta wanaagsan waxay tahay keliya Ramos iyo dhibaatadii dhaawac way kala hareen, laakiin waxaa lee kulanka ugu soo horeeya Jimcada ee Angers wajahayaan kooxda Paris Saint-Germain qayb kama noqon doono. Iyo UEFA Champions League kulanka ay wajahayaan kooxda lagu magacaabo RB Leipzigna ma ciyaarayo. Pochettino warbaahinta wuxuu u sheegay weli inuusan hubin xilliga Sergio Ramos diyaar u noqon doono kooxda inuu caawiyo. Saa darteed marka taageerayaasha Paris Saint-Germain macalinkan wuxuu ka dalbaday in dulqaad badan ay muujiyaan. Wuxuu yidhahda, "Waan ka xumay Sergio Ramos, sidii aan ka filayn caafimaadkiisa ma ahan." Wuxuu yidhahda, tababarka tiimka uu la sameeyey, laakiin 100% fit ma ahan. Saa darteed macalinka Argentineska wuxuu yidhahda, way soo dhowday xilligii garoonka uu soo geli lahay, waana ku faraxsannahay progresska ama horumarka uu sameynaya, laakiin idama dhihi karo wuxuu ciyaaraa berito kulanka Jimcada ama wuxuu ciyaaraa kulanka Champions League ama toddobaadka dambe, ma dhihi karo, ka dhawaajiya Pochettino. Waxay ku xirantuu le Sergio Ramos hadba tababarka uu sameeyo iyo sida uu kooxiisa ula qabsado. Ciyaaryahankana sanadkan 2021 dhaawacyo kala duwana disheen, maadaama dabcan toddoba kulan oo keliya u ciyaaray sanadkan oo idil. Kulankii ugu dambeeya ciyaaran waxay 5-tii May UEFA Champions League semifinalihiisa kulan ee la ciyaaran Real Madrid kooxda Chelsea. Talyaaniga dahabiga mustaqbalka fiican ku jira Federico Chiesa oo maantadii hore dabcan barnaamijkeena wargeysyada kula wadaagnay qiimihiisa market value haatan inuu marayo 100 milyan oo euro. Shabakada caanka ee Tuttosport waxay leedahay reality-ga dhabta ee waxaa macquul ah kooxda Juventus ciyaaraanka inay kaashaan xagaaga nagu soo fool leh, maadaama marwada duqda u baahantahay lacaga kaash eh daruufo kala duwan dhexda ay kaga jirto. Sida Tuttosport oo darasaysa, ciyaaraankan 23 jirka Juventus waxay ku dalban doontaa 100 milyan oo euro. Waxaana la sheegay dabcan Liverpool iyo Chelsea baadi goob xoogan ugu jiraan. Weliba si gaar ah Liverpool waxay u arkaan Federico Chiesa inuu bedel u noqon karo Maxamed Salah haddii uu qandaraas kordhin diido, maadaama Salah qandaraaskiisa uu ku egyahay June 2023. Dhinaca kalena tababaraha kooxda Chelsea Thomas Tuchel ciyaaraankan taageero ballaaran u yahay, wuxuu doonayaa kooxdiisa dhanka weerarka inuu kusoo kordhiyo, maadaama Timo Werner, Hakim Ziyech iyo Christian Pulisic kaalintooda ay qaadan waayeen. Sidaa darteed Tuttosport waxay odarsayaan ciyaaryahankan furaha ee xulka Talyaaniga Juventus in marwada duqda aysan sii ceshan karin arrimo la xiriiro dhaqaale ay u baahantahay, maadaama kooxdan dhowaan shaaca ka qaado xilli ciyaareedka hore ku dhawaad 210 milyan oo euro khasaare inay la kulmeen saameynta COVID-19 awgeed. Sidoo kaleetana kooxdan waxaa ka tegay CR7 oo dabcan dakhli fara badan soo gelin jira. Marka Federico Chiesa marwada duqda waxay diyaar u tahay ciyaaraanka inay kaashaan, sida Tuttosport ay daabaceyso. Wiilkan wuxuu ku jiraa waqti fiican. Xulka Talyaaniga xagaagi dhow wuxuu kula guuleystay koobkii qaramada Yurub, waxayna Juventus kasoo qaateen kooxda Fiorentina asigoo ugu fadhiyay 50 milyan oo euro iyo sidoo kale 10 milyan oo euro gadaal ka bixin doonaan. Lacagahan qaybo kamid a Juventus baxsheen, qaybo kalena waa lagu leeyahay. Marka Juventus culays xoogana soo saaran, Liverpool Chelsea ku hayaan oo ka doonayaan Federico Chiesa. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, AC Milan macalinkeeda Stefano Pioli waxaa laga soo xigtay si dadban, laakiin si toos ma uusan u sheegin in Davide Calabria garabka bidix ee daafaca ka ciyaari doona, maadaama Milan daafacooda garabka bidix Theo Hernandez COVID-19 ku dhacay. Sida haatan shabakada lagu magacaabo La Gazzetta dello Sport ee daabaceysa, Milan kulanka ugu soo horeeya oo ay wajahayaan kooxda Hellas Verona iyo sidoo kale ciyaarta UEFA Champions League ee wajahayaan FC Porto iyo kulan ka tirsan dabcan Italian Serie A, saddex kulan ayuu ka maqnaan doonaa Theo Hernandez. Saddexdaas kulan wuxuu diyaar u yahay macalinka lagu magacaabo Stefano Pioli inuu garabka bidix ka ciyaarsiiyo David Calabria. Inkastoo Milan ay heli karaan adeega ninka lagu magacaabo Fede Ballo-Touré oo sidoo kale garabka bidix ka ciyaari karo, haddana Stefano Pioli waxaa le wuxuu rabaa in badan Calabria inuu garabka bidix ku tijaabiyo. Milaneska kama maarmaan ninka lagu magacaabo dabcan Theo Hernandez, laakiin daruufa dhacda COVID-19 ku dhacay, waxaana qasab ciyaaryahankan daawad inuu ka noqdo saddexda kulan ee Milan kusoo foolle. Arrinkaas awgeed marka macalin Stefano Pioli wuxuu doonayaa Calabria inuu garabka bidix ka ciyaarsiiyo, gaar ahaan waxaa laleeyahay kulanka Champions League oo muhiim u ah kooxda Milan inay guuleystaan. Waxaa laga yaabaa ciyaartaas in David Calabria garabka bidix uu ka ciyaaro. Marka aragtidiina ka dhiibta qorshaha Stefano Pioli aan rasmi ahayn, laakiin warbaahin Talyaani si dad ban u ogaatay qorshahan wuxuu yahay Calabria in garabka bidix uu kasii ciyaaro intuu kasoo laabanayo Theo Hernandez. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyinka aan soo qaadan karna waxaa qeybka haatan ii muuqdo kooxda kubadda cagta FC Bayern Munchen daafaca Faransiiska ku ciyaar Lucas Hernandez waxaa la siiyey maalmo kooban si uu isku soo dhiibo, maadaama xabsi ninkan lagu xukumay oo 6 bilood xabsi ayaa lagu xukumay, waxaana ku xukuntay maxkamad ku taalo dhankaasi magaalada Madrid. 24-ka saac ugu dambeeyay qoraal rasmi kasoo baxay maxkamadda ugu sareysa Madrid wax jawaab ma uusan ka bixin Lucas Hernandez iyo sidoo kale kooxda FC Bayern Munchen. Laakiin ninkan waxaa lagu haystaa sanadii 2017 gabadha lamaantiisa xaaska lagu magacaabo Amelia Oza Llorente inuu jir dilay, dhibaato xoogan u geystay. 25 jirkan tayada wanaagsan FC Bayern Munchen daafaca dhexe kaga ciyaara maxkamadda waxay u qabatay 19-ka bishan Octoobar inuu isoo dhiibo si uu dabcan xabsi u galo. FC Bayern Munchen arrinka ama aysan ka hadlin, laakiin culays xoogana haatan saara, maadaama nin dambiile ah oo xukun lagu helay 6 bilood xarig lagu xukumana uu kooxdan ka tirsan yahay. Ciyaaryahankan, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda FC Bayern Munchen waxay kasoo qaateen naadiga Atletico Madrid oo weliba waxay kaga soo qaateen 80 milyan oo euro hagaagii 2019. Inta badan waa saaxiib u dhaawac, laakiin markuu caafimaad qabo ninka lagu magacaabo Lucas Hernandez si fiican ayuu u caawiyaa kooxda FC Bayern Munchen. Marka ninkan culays xoogana saaran, ilaa iyo 19-ka bishan Octoobar loo qabtay inuu issoo dhiibo oo uu dabcan magaalada Madrid imaado si uu u galo xabsi 6 bilood ah oo maxkamadda ku xukuntay. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo celinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xira, muuqaalka noo share gareeya. Waa ku.
Ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.